Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigu waa fursad, fursaduhuna dadaal aad bixisuun bay ku yimaadaan. Marna ha yareysan dadaalkaaga, intuu doono ha noqday, mar baa mirihiisa guranaysaa. Marmarka qaarkood adduunkan inta aad dadaalaysid waayi mayso wax ku carqaladeeyo oo soo kaa dulmeeraysta. Waxaana laga yaabaa in ay naftaada kow ka tahay waxaa ku dhigay meesha aad joogto maanta. Waxaana laga yaabaa marka aad dadaalaysay in ay dadku ku yiraahdaan, "War waxaan waad ku guuldaraysanaysaa, maxaa isugu daalinaysaa?" Laakiin sidaas maahan xaqiiqdu. Wax walbo adduunkan yaal waxay leeyihiin caqabado yaryar oo loogu talagalay inuu qofku dhowr adeego oo ka gudbo. Marka ugu horeysa ee qofka lagu yiraahdo hadalkaas, waxa uu sameeyaa waxa la quus. Laakiin quustu waxbay ma siyaadisee, waxbay dhintaa. Haddaba maanta waxaan kula wadaagayaa saddex shan qodob oo keena quusta iyo guuldarrada. Qodobka koowaad aan kula wadaagaya waxay tahay, marka hore inta aadan bilaabin ka hor ka fiirso waxaad bilaabaysid. Qodobkan waxa uu muhiim yahay, markaa wax bilaabaysid waa in aadan ka niyad jabin bilowgiisa. Waayo adduunkan waxaadan u dadaalin oo waqtigaada aadan ku bixin, ma u malaynaya inaad ka guulgaaraysid. Sidoo kale marka aad waxa bilaabaysid waa inaad hadhow isdhahdaa, waxaan xagee buu ku dambeyn doonaa? Ma dadaal baa samaysid buu ku bixi doonaa? See buu noqon doonaa? Qodobka labaad waxa weeye, marna ha dhegeysan dadka hadaladooda. Hadallada dadka haddaad dhegeysatid, waxaa laga yaabaa inay ku carqaladeeyaan oo waqtiyadaada adoo dhan buufis waxa la kugu dhacaan, oo marmarka qaarkood meel lagaa jiray jiha u socotay midnaa garan weydid. Haddaba midka labaad aan kula wadaago, wax mid saddexaad aan kula wadaag, maanta wixii ka dambeeya bedel wax walba, wax walba aad qabanayso bedel, asxaabtaada bedel, oo ciyaalada iyo waxyaalaha madadaalada bedel, wax walba oo dhan kala shaandhee. Midda afraad aan kula wadaagaya waxay tahay, degsa hadaf nololeed. Hadaf nololeed midkaan kuu sheegayo waxa weeye, qaabkee baa rabtaa inaad u noolaatid? Ma silac baa rabtaa inaad ku noolaatid? Ma noloshaa farxad? Hadda halkan ka bilow qaabka aad u noolaan lahayd, hadda bilow. Midka shanaad aan kula wadaagaya waxay tahay, tuko salaada la ilaalina waqtigeeda. Marka aad dadaalaysid oo aad hami iyo higsi aad leedahay oo aad salaada Ilaahay inta tukato Alla aad kala gargasho, waa hubaal waxaas waa ku xaqiiqtoobayaan. Salaada ka tegideedana waa caqabo weyn, adduunkana waxaa laga yaabaa in ay musiibo.